Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku nooshihiin. Maanta marti ay la joogto, waxaa la joogta gabar Soomaaliyeed. Waxayna la wadaagaysaa qiso iyada soo martay, qiso xanuun badan, murugo badan. Qisadeeda waxay noola wadaagi doontaa si sawd iyo suurad ah, iyadaa joogto, iyada xaadir ah, iyada afkeed ka hadli doonta insha Allah. Asxaabay, qisadii shalay qeybteedii labaad, gabadha walaasheen ahayd dhibaatooyinka ay soo martay uga hadlaysay, duruufteeda ay nooga sheekeynaysay, musaacadana idinka dalbanaysay, qeybtii labaad waay maanta. Waa idinka dhexbaxayaa adinka iyo iyadoo isaga ka dhexbaxayaa, iyadaa noo dhamaystiraysa qisada. Soo dhawow.
Muxuu ahaay, Yemen markaa ana aan tagay, meel oo waxaa nala geeyey oo la basaatiin la dhaha aan tagnay. Meeshaan nagu soo dhaweeyey, teendho iyo walax raashinayna siiyeen. Waa kasii soconay anahee, waata Sacuud usii socda ma ile dan iyo daruufa i hayso, dana ila uu soo baxee. Sidii aday Sacuudigii inaa aada camal, xaduudda markaan u dhawaanay, xaduudii naagtii yacni dadka ay wadaysay waa nala soo hadhaweysay. Muddo 20 beri aan shishiid bariis ku cuneyni. Nin Carab hadaa muxuu ahaay wuu idilay. Wuxuu leeyahay see sababaa ila qusla la-dahay, sababaa ila hadla la-dahay.
Adina af Carabi waa taqaana?
Aniga afkii Carabina makuu aqaani. Nin oo adeerkay oo nala socdo asaga na wado wuu ka maseeraa.
Haye, ma ani la hadashay?
Anigoo xanuunsanoo iska jiifa, nin le waxaaba ujeedaaba korkay isku soo deeyay. Inaan iska kala tuuray, aan kab qaatay. Kabkii haddaan qaatay, kabta in kabta loo qaato waa ka dhintaa moo. Qabsee budda alee qaatee tee kuu maclee aa isu dhabo.
Haye.
Wax iga celihaay malaha. Soomaalida dhan way xanaaqoosaa. Barliyeelaay male. Meel oo hataa dadkay soo qabsadaan oo magafa camal ah, inta labada lugaha laga xirxiro, labada gacan laga xirxiro.
Ma ana haynaa?
Oo labada gacan lugaha laga xirxiro, aabac lagu tasliyaa rafaad. Haa, aan soo arkay.
Dad Soomaaliyeed?
Oo Soomaaliyeed ahaado, Etoobiyaan ahaado, wax ay dad haday soo qabtaan ay saas u galaan. Anagana meesha oo waxaana lagu hayaa qeyb yaroo yacni oo ninka anaga nabada oo ka kareystay aa meesha joogkana. Marka meesha way isku furantahay, caadiya loo arkaa.
Dadka kale oo qaybta kale ku jiro waa la cadibooya.
Qaybta kale lacag waa u kareysa, anagaa ka mid ah. Qaybtan kalena wuxuu soo qabsado ku silcinaya. Hadaa dadkaada kula soo hadla waayo, ninka labada gacan aa laga xiraa, waa lasoo laalmiya, asaa la dilaa. Aa lugaha waxaa loo gelinaa biyo kuleel. Silacaasaan ujeedaa. Ma anaa hadli kara? Hadaa hadashi ama adeerkaa ama walaalkaa le amaa la qabsadaa oo saas la yeelaa. Asaa iska adkeysa, cajaraha dhan iga gaduudiye.
Walaalkaa maa kula socda mise adeer le?
Adeerkeena waa ila socda, mid adeerana waa ila socoyaa. Anaga waa badanahay, todoba qofood oo female nahay. Markaasaa waxaan sameeyey waa iska Aamusa, waa iska ooyaa.
Adaa lagu tumay meesha.
Ma hadli kari, ushaa idhaaf ma dhihi kari. Halahaas kabtaas aan ugu baacili ano fileen.
See kab igu baaci kartaa adoo?
Saa iigu dhigi kartaa adigoo Soomaali ah? Soomaali xaaraami.
Cajarada kaa tumay.
Cajaradoo iga tume anoo silacaas mare. Aan markii dambe 5 maalmood camal markaan joognay, aa nala waday. Anagoo nala wadayoo socono, aa naag muxuu ahaay oo wado ku xirano oo ayadana oo katiinada inta lagu xiri, aa muxuu ahaay oo "Yaa Soomaaliye, yaa Soomaaliye, walaalayaal, Badbaadiya, badbaadiya" ay leedahay.
Intee ka aragtay markaas?
Markaas Allah gabar Soomaaliya ah muxuu ahaay qayliyoos, anagana askaran kasoo ordoonaa. Marka dambe ninka maharabka wuuna wada meelowna geeyey, naagta Soomaaliga soo laabtay. Naagtii lugay ka katiinaysan tahay. Muxuu ahaay, katiinadii hadii lasoo qab dhulka ay ku jirtaa ma ku shamiindaysan tahay.
Waxay leedahay gabadhan katiinada gabadha ay ku xiran tahay dhulkay dhex gashay, ku baaba'day. Way dhex gashay, way ku samaysmatay.
Ku samaysantah.
Yacni waa muddo badan ay xiran tahay.
Haa. Ay xiran tahay, timihii waa ku baxeen, cijire dheer, dharkiyaa ku gogo, way iska silacsaneed.
Muxuu haystaa Marka dib saas u rafaadsan tahay?
Sidii Eeyii oo kale ah, marba shay walax raashiina meesha ugu jiraa. Ayada waxay tiri waa habeenkii waa lay korkoraa.
Habeenkii.
Maalintii waa kuwa iga maqan yihiin.
Yani Muharibiinta ma aragtay?
Habeenkii dhan. Maharibta.
Aa haystaan.
Waan waxaa haysta Yamanida.
Haye.
Yamanida maqolfiyaalkaasaas yeel.
Hal nin xitaa ma Kulligood
Markaasay tiri, "Walaalow, ha iga tegin, walaalow, ha iga tegin, haddaan dhiigeyga tahay, Soomaaliya tahay, asxankow iga sii."
Haye.
Meedkayga ha ugu imaadaan.
Haye.
Ama ha iga badbaad ee maxaan sameeyaa meesha ana waxaan katiin ku jibiyo ma haye, maxaan sameeyaa?
Alwakiil.
Anagii dhan wiilkii wuu baxay, wuxuu yiri gabar Soomaali anagu jaq anakoo may wada joogna. Wuu yiri, "Walaalo, gabar Soomaaliya meeshaas ku xiran, wax aan sameyna ma aqaan, waxaan ku jibiyna ma haye, maxaan sameeyaa? Intay ku xiran tahay? Xaggay ku xiran tahay."
Haye, yaa dhahay marka?
Waxaan sameeheynaa, dhagaxaan qaadeynaa, dhagax culeysaan qaadeynaa, dhagaxyaan katiinada ku dhufeynaa.
Haye.
Sidiyaa gabadhii katiinada nin iyo naag waa loo neefiyay. Katiinada le katiina waa weyn hootii baabuurka jiideysi midaasay ku xireen.
Haye.
Oo haddaa aragtay culista yaabaysa.
Maanta Magaaladay galaayeen, habeenku imaanayeen.
Haa, markaasaa muxuu ahaay katiinadii marka waxay tiri furaha an meelaha inuu ku jira umaleeya, qolkaanay gala an ma gaari maahay. Qolkaan furaha laga markii dambe aan furihii aragnay, katiinadii on gooyi on ka nooknay. Aan furihii mehe gelinaya, yacni oo ayada ee gaarin. Ay furihii meesha laga raadiyaa la helay. Markaan furnay yaa aan muxuu ahaay aan gabadhii kala soo baxsanayaa sidii askar anagu kor imaata, annagii iyo gabartii iyo kulli dhammaantan askaraana xabsi, waxaana la geeyay xabsi oo Jeesaan, xabsi Jeesaan hadaana la geeyay.
Yani Sacuudi ord ku gasheenba markaan?
Sacuudi weli lama galan, xaduudi lee la joogaa. Yacni gabadhaanaan ku fashilanay, gabadhaanaan ku fashilanay.
Xuduudda la Xuduudda Yaman waa marka meesha.
Haa, xaduudda Yemen waa.
Sacuudianay qabsadeen marka.
Sacuudana qabsi, waana xaduudda Yemenana laga qabtay, waxaana la geeyay Jeesaan xabsi. Meeshaana lagu xiray gabadhii, annagana waa wadnaa. Sidiyaa gabadhii dharaan iska bixinay, aa dharkii loo geeyey. Tintii waa laga jaray ayada dhanba, silac rafaad. Aa sidii waxaan ku dhahay muxuu ahaa ciddeedii lambarkoodii aa la weydiiyey, lambarkaa sidii aa la waray, aa lambarkii la helay, aa sidii ciddeedii ku xiriirnaa, annaga hore u wadnay. Marka
Xabsiga se ugu fakateen laakiin adinkoo oo Jeesaan laydinku xiray se ugu baxdeen?
Xabsi waxaa loogu baxaa meesha ana aan ka imaadan nagu celiyey annaga ilaa iyo habeen iyo maalin ma soo lugeeheynino. Si dhaqsiyaa lagu geeyey.
Yamantii nagu celiyeen?
Haa. Yamantii haddana waa soo lugeen, 4 habeen camal aan soo garguurinay, soo garguurinay.
Mar labaad?
Waa soo baxnaa mar labaad, waxaa imaanay xaduudka dhabtaa imaanay. Saa meeshii ugu gabaneen, ugu gabaneen, ugu gabaneen, ugu
Aan marnaa quusala is soo dhiibi lahaa wallah.
Wallaahi markaa ugu gabaneen, marka dambe 4 saac saacishaan usoo galna aan u gabaneen. Waxaa la gaaray 4 saac maalin cadooy.
Gabadhina weliba niila socotaa marka?
Gabadha markaas way nala socotaa. Gabadha Sacuudi aan la galna adeeg, anaga waa ka foqi weyn gabadha, weyn waa ku dheganeen, dhib iyo dhaf rafaad oo isla marayna makaa hare managa magniga harayt.
Laakiin gabar kale leh hadda intay qabsadaan ay booskeeda gelinayaan.
Haa, markaasaa waxaa la sameeyey, waa la isdhiibay. Waxaa la yiri nimankan qoryo haystaan, haddaa oritiin waxay sameyn karaan sida gabadhan ku dhacdo kale aa ku dhaceyso si dhaqso badan. Haddaa isdhiib waa inaa isdhiibtiin. Ninka maharibka saasoon dhaa waaye, ninka maharibka waa isdhiib, anagana waa isdhiibna.
Inta isku dhiibaysa marka Sacuudi ama Soomaa ee Yaman?
Isku dhiiboonaa, askarta isku dhiiboonaa weli.
Oo Yaman.
Oo Yaman. Xaduudi yacni oo Sacuudiga iyo Yamanta u dhexaysay siliga markaan gaarnay, meeshaana lagu qabtay. Markaasaa dadkii waxaa lagu daldaloyaa baskii mahiyaa la geynayaa, anaga dhan maabeyntii dhan soo.
Mar labaadaa?
Mar labaad aanu lagu celi rabaa. Markaasaa maxaa sameynay, anigaa oohin i qabatay. Waxaan u ooynayaa
Waaba
Soomaali. Markaasaa la yidhi, aboo gabadhaanaab oohin ka socotaba, anaga oohintaba naga haade. Sabax ninkaasaa u tageynaa, maxaan dhahaa ninka afkay afka ma aqaaniye.
Soomaali soortaa marka adi?
Yaa Maxamed, yaa mixiin.
Saamixii.
Saamixiin.
Saamixii maxaa ka hadlaysa markaa saamixinaysa? Saamixii raal oo waaye.
سامحيني يا محمد.
ليش؟ سبب؟
مرة واحد بس. ليش؟ Oo Sacuud oo taqaana Warmos anigina waxaan dhahoyaa يا عمو جوعان، يا عمو جوعان، انت جوعانة؟
مرة واحد.
أيوة.
Haye.
Waxaa soo qaba haaba.
Haye.
Kii oo fuulka ahaay. Kana maxaas ahaayna? Ee ada juucaan ma dhahayso, baay ahays, anad baay ma kabad dhaafnan kabaday adigii. Waa iska oo wixii sheego iyo wax kale. Ma ogi.
Adi dhaaftiya juucaan umalaysaa markaa.
Baskana waa kana wuu soo socdaa.
Haye.
Baskana wuu soo socoyaaye. Waa inay fasaxee hadduu ninugu yimaado. Nasiibkiina intii makhluuq amaha joogtiyo.
Waa la kala fogaaray.
300 qofooda ahayn.
Haye.
Oo anaga yacni dadkii ninka nabada lama rabee, dadka kale oo nimanka kale ayagana dadkiisaan waa la qabtay.
Wali raxmad. Haye.
Ehe, aniga dhanba waa laysoo qaaday. Dadkaa isoo dafeen.
Tacbaanaa tahay no.
Dadkaa isoo dafeenaa leela orday.
Energy ma haysid aa ku ordid.
Adiga wax ku dhow ma arkeysi, wax ku dhow ma arkeysi, daawa oo ooysiya haddaana ooy lahayn soo meeshiyaa nolol dhaqi lahaa walaa waa naga duceysatay.
Ooyintaada lagu fakaday.
Meeshiyaa meel oo waxaan galnay oo jaq ahoo oo muxuu ahaay geedo oo cagaar ahoo inuu bahal ku jira iyo in kaleba aan sheegi kari oo ku jira nufaanahay. Xaloo dhammaa soo socon biimaysan. Waxaan ku dhahay maantii dhan waa saas afar macabo unguri maleh, biyo maleh, anagoo tacbaan walaa xaal ah. Meeshii haddaan oo imaanana oo ninkii carabka oo raaci walaxna sii waaba cuni weyne maaho.
Haye.
Markaasaa aan waxaan sameeyey ani horta biyihii la siiyey caashkii maba cuna, ilmaheyga intay igu soo dhaceen aan ooy iska galay silca inta ku maraayo oo ilmaheygana iyo xagga Soomaalina ku rafaadooyin aan la ooye. Maxaa yeelay meelaan kasoo baxa mataa ilmo yaraan iska haystay yaahe ijaarkan hataa oo ka bixi laheyd, hataa nus boos leh hataa soo gada laheyd, yaa yacni rafaadkaa ka bixi laheyd. Saas darteeda aniga aan Sacuudi usoo sababsaday, aan silcaas u marooya. Sacuudina ma joogi, Soomaalina ma joogi.
Dhexdaa ku rafaadaysaa.
Dhexdaanaan ku rafaadooya. Waxaa la dhahoyaa hooyadaana Sacuudiya aada ala dhahoya, anna meeshaana baahi igu dilooso dil hadaa marka barkeed ninka carabka iska kortumaayo. Waxyaalahaas horta oon la kulmay.
Haye.
Maxaa kuu soo heri? Meeshii haddaan ka baxna jeesaanaa nala geeyey. Jeesaantii haddaan nala geeyey, Ilaahay amarkiis, Ilaahay waa noo fududeeyey. Sacuudigii waa galnay.
Haye.
Sacuudigii haddaan galnay, naag Soomaaliyeeda gacanta igu dhigtay.
Haye.
Waxay tiri 8 bilooda ii shaqeynay.
Haye, naag Soomaali ah.
Haa.
Haye.
8 bilood ahaa siya meeqa waa lacagta mataqaana Sacuudiga lacagteeda? Maya. 8 bilood ii shaqeey waaye. 8-dii bilood shaqeey ilaa iyo sanad lacagteeda mabaska dhammaa heesaba.
Haye. Lacagta maxaa marka, lacagta maxaa marka idi Sacuudiga kuu geynay, Jiddada kuu gelinay yacni?
Anigii waxaan ku Yacni Jiddana ma lay gelinayo, Soomaali ilaa iyo waxay ila xisaabtamaysaa ilaa iyo inta.
Maxaa?
Ilaa iyo Jeesaan ilaa iyo Soomaali lacagtay igu soo waday la ila xisaabtamaysaa. Weli Jidda lama geyno, ilaa Jeesaana joogaa maa.
Soomaali marka idmaa lacag kaa dhiibtay?
Soomaali waxay iiga dhiibaysaa, waxay iiga dhiibtay Yemen ilaa iyo Jeesaan.
Dab lugtaada ku gashay warafaadee.
Yacni beesa ahaana iiga qaadaysaa, anna waa rafaaday. Sacuudi aada si walba lagu keena.
Adoo rafaaday. Adoo rafaaday.
Sacuudi ma lagu keenano, lacagaan aan dhiibi.
Haye.
Lugtaada saas ugu rafaadaysa.
Hal sani kugu haysata haddana.
Ninka oo adiga ku wadooyo wuxuu ku wadooyaa yacni meesha askaraa lagaa badbaadiyo moo. La sharci daraa ku galaysaa moo. Yacni ninkaas oo ku wadaayo lugtiisa baawur u ah.
Jidkaasoo bisooni baroya bes.
Haa, jidkaasoo ku goyna qofka kugu soo salamaa, ase lacaguu qaadanooya.
Haye.
Askartaas wuu kaa badbaadinaya, lacaguu qaadanooya.
Waxaase rafaad aa marteen lacagaa laga idinka sii rabaa.
Lacagaana laga sii rabaa.
Haye.
Waaya, waa ogolaaday. Waxaan dhahay doob Ilaahay adoo nabad ku keenay, alxamdulilah, iska shaqaysa doontaa. Waa kaasa adii muddo hal sano aan Jeesaan laygu haystay.
Hal sanay ku haysatay?
Hal sano i haysatay.
Halkaas sano bil xataa, hal bil xataa ilmaha ma soo dhiibatay?
Ilmahaygaan hal bil hataa iima ogolaanin.
Inaa usoo dhiibatay.
Inaan soo dhiibo.
Ee ku siiya lacag.
Deenta Markaa bixisi markaas cidaada wax u dhiibo. Waayahay, diyaaraa u noqday.
Iidma oo shaqaynaysa marka mase cida shaqa ku saartay?
Iidaa shaqa isaartay oo ciday ii geysay.
Haye.
Lacagta iidaa qaadaysa, ana lacag maba arkeyna.
Waxay ka qaadanaysa ma ogid?
Waxaan ka qaadanayna ma ogi.
Waa iska shaqeyn wayaa leh.
Maya, meeqa igu leedahay maa dhahdeed iida?
Ma taqaanaa Sacuudi lacagtiisa ilaada? Maya.
Maya, ma aqaanii. Adiga meeqa kuna igu soo igu keentay calashaan ogaado.
8 bilood lacagtoodan kaa rabaa.
8 bilood maxaa sabab?
Aniga ma anaa fahansanay. Hata waa fahmooyo.
Ma fahamsan, waa indho xiran tahay.
Markaas aan ma fahansanay moo.
Soomaalina waa maha qofkaas?
Haa, Soomaali waa saas yeerayso.
Acuudu billahi.
Waayahaan dhahay, sidii waa u ogolaaday. Ilaahay amarkiisa ayadayaa askartii mahar bay ahayd. Askartiyaa ku dhegtay anigii yacni meeshii.
Waa kaa dhexgala hal mar. Lacagtaas ma aragtay, waxaa laga yaabaa 4000 ama 5000 ama laga yaabaa xataa 3000 inay tahay. Bil kastana waxaa laga yaabaa shaqada adiga aa saaran tahay 1500 inay ku qaadanaysay. 1500 sanadkii, yacni matalan haddii 1000 la dhaha xataa 12,000 waaye.
Aniga 1400 aan ku qaadanay.
18,000 waa ugu yaraan, 18,000 ay ka aruursatay.
Haa, 18,000 iga
Laga yaaba markaas adiga haddaa kaash dhiibi lahayd 5000 ama 4000 aa lagaa qaada lahay.
Aa la iga qaada lahaa, hataa 4000 aa la iga qaada lahay.
Haa, iyada meeqay kaa qaadatay mataqaanaa? Ugu yaraan 15,000 ay kaa qaadatay.
15,000 ayba iga qaadata be.
Haye.
Marka
Yacni aad halka sano toos mu shaqaynayno?
Yaa.
Halka sano.
Taasaan u shaqeeyaa, ku shilna ma ka qaadanin.
Acuudu billah.
Markaasaa waxaa sameeyey eedo.
Qof oo adoo bad martay, sug, adoo bad martay.
gabar oo eedo.
Sug, Adoo bad martay oo lugtaada ku tahriibtay, haddana xooggaaga yaa lasii karaysanaa, adigaa korkaaga ganacsi laga sameynaa. Dadka markay soo tahriibaan lacagtaas lagu soo geliyo 3000 4000 aa laga qaadan jiray. Qofka markuu dad leeyahay oo laga horeeya ma arkino, lacagtaa laga dhiibaa dadkiisa oo markaas qofka ku wareejinaa. Qofkaas shaqaa la saaraha dhowdii lacagtii qofkii hadduu deemiyey oo soo geliyey wuu ka goosanaa, ama haddii kaleento haddii familkiisa ay soo dhiibeen oo kaleento wayba soo dhiibeen oo qofka hadduu magaalada ogolo lacagtii laga dhiibo toos u shaqaysanaa. Marka adigo indhe xirneed, dadna makaa horeynin, yaa Soomaalida aa gacanta u gashayne way ku shiishteen, waa lagu shiilay adiga dhan. Nabad qisada ba. Hay.
Marka
Hal sanay ku haysata marka?
Hal sano i haysatay.
Haye.
Waa waxaa sameeyey marka aniga naagta oo muxuu ahaay waan u shaqeynaya, waxaan dhahay ani lacagtaan aniga aan kuu shaqeynaya aba isha ii saareyna maxay tahay?
Haye.
Gabadha waxay dhahday aniga lacagta anaa kuu imaanaya, ha iga siinay tiri, mana ku siin kari.
Iyada laakiin waa ujeedaa qofka lacagta shaqaysta in adiga tahay.
Haa, marka waxay tiri adiga lacagta adaa xaq u lahaa, laakiin waa anaa laasim Xaliima kalami.
Haye, Xaliima la Haye.
Xaliimaa la dhahay. Waa inaa la hadashaa. Waayahay, ayada lambarkeeda wuu dansan yahay. Markaa qabanayso oo ayadana askaraab iska haysato.
Iidani.
Oo su-aal lagu haystaa laleeyahay.
Waa la waa ku qarxino.
Adiga maxaad ka shaqaysaa? Sidee baa halaan lacag ku keentay? Sidee baa dahabkan ku gadatay?
Lacagta xaaraan inoo.
Inta maxaa madadaa sharci la-aan soo gelisaa? Su-aal oo kaasaa lagu haystaa.
Waa kashif ma rabtaa?
Marka anigana yaa iga qabanaya telefoon?
May.
Markaasaa waxaan sameeyey gabar oo muxuu ahaay oo qaraabadan wacay, waxaan dhahay aniga meeshaan waa ku rafaadsanahay, waa shaqeynayaa, wax lacag ma arkooy.
Yani naagta ku tiri hal sano markaa shaqaysay lacagteed iyo gudmee askarag ay gacanta u gashay.
Haa.
Haa, haye.
Islaan kale baa marka ana aan dhaway meesha iga wata.
Oo qaraabo tihiin?
Haa.
Haye.
Markaasaa waxaan sameeyey maamooy isii lacagtii u baahanahay, ilmaha iga xanuunsan, maamaa iga xanuunsan, waa u baahanahay, juucaan waaye.
Anaa Shaqaystay.
Anaa shaqaystay, owlaadeedaan u dhiibanaa, isii.
Haye.
Markaan u cawaaday ee waxay isiisay hal bilood.
Haye.
Waayahaan dhahay, hashii bilood waa ka qabsaday. Waxaan dhahay Markaas waxay isiisay 1400 oo mitriyaal.
Meeqay ku siisay markaas? Kabar.
Waa ka qabsaday. Markaasaan aan waawacay ninka naagta hal bilaan ka haystaa waay, hal bil ma ka haysatido? Haa, guriga ka soo baxay dhahday.
Haye, intee aaday marka?
Banaanka soo bax, nimaa kuu soo diraa, ninkaas soo raac.
Haye.
Ana afka carabi ma aqaaniya, maxaan sameeyaa? Adiga soo bax.
Soo bixi marka.
Gabar Soomaaliyeed oo iska seeno meesha joogto. Aan markay tiri u tag, ayadoo afka carabi la hadleyso, markay la hadasho markaasaa adiga ninkay la hadlaya, ninkana mehe iidaa kuu geynayso.
Haa, iyadaa iskuin balaminayso.
Haa, waayahay, waa soo baxay, waa imid, waxaan dhahay hiboohin ninkaas afka carabi adaa taqaanide, anina meelaan ka sey malehe, maa ii oo ila la hadale ee Meesha aan joogo u sheeg. Asaa ii imaahaaye. Ana af Carabi seen kuu sheegaana, cidaan way fahmayaan waay, cidaan adala joogta iyo cidaan way dhashtay, saaxiibna waay. Aniga waa fashilmaha damba, ani uuraan leeyahay, inaa uurkeygaan ku qarsano, shaqadeedana iiga dheesha ma rabi, meela aaday ma aqaan. Walaaley, waa ku baryaa, ha i fashili, iska bax. Walaaley, afka Soomaali ma aqaani, afka Carabi ma aqaani, afka Carabi igu saacid, waa ku baryaa. Maxaa ka leedahay? Maya walaaley, animaa banaanka ii dhigaya, adaa banaanka is dhigo sidee.